Inta wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo si toosaad uga daawataan isbuuciba mar telefishinka M waxaa barnaamijka maanta igu marti ah Doctor Hilaal Maxamed Nuur oo PhD candidate ah, kana diyaariya public healthiga. Wuxuu marti ugu yahay barnaamijka anagoo ka wada hadli doona xaaladda caafimaadka guud ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Doctor, kusoo dhawo telefishinka M. Bal marka koowaad bulshada introduction adoo ka siinaya qofka uu yahay Doctor Hilaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ugu mahadsantihiin inaa maanta igu casuumtiin stuudiyihiina M. Magacayga saa hore u sheegtay waa Hilaal Maxamed Nuur. Waxaa ahay PhD candidate in public health, qeybtiisa epidemiology and health statistics. Public healthiga guud ahaan marka laga hadlayo waa topic aada u weyn oo broad ah. Marka in maanta a waqti ama chance ii siisid inaa waxyaabo badan kaala hadlo arrimahaas, aada ugu faraxsana.
Okay ustaad, marka sida guud la fiiriyo, muxuu yahay, adigoo soo koobaya, public healthiga, caafimaadka bulshada, maadaama adigoo aad candidate aad ka tahay, musharax PhD?
Caafimaadka bulshada waxaa lagu qeexaa ama loo yaqaanaa systems ama cilmi aqooneed isku tagay oo ujeedkiisa uu yahay in looga hortago cudurada bulshada ku dhaco, sidoo kale lagu hormariyo caafimaadka bulshada, korna loogu qaado life, nolosha dadka, cimrigooda. Cimriga Ilaaha dheereeyo, laakiin markii laga hortago cudurada, qofka diet fiican sameeyo, campaign wacyigelin la sameeyo, waxaa dhacayso in hormarto caafimaadka bulshadaas guud ahaan. Marka guud ahaan waxaa lagu qeexaa ka hortagida cudurada iyo horumarinta caafimaadka bulshada.
Ka bulsho ahaan gobolka Banaadir, caafimaad bulsho ee ka jira isleeyahay gobolka Banaadir intuu gaarsiisan yahay?
Horta maalinba meelaa la joogay gobolka Banaadir inta ah ka warhaya iyo Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka wax badan ee ka qabatay caafimaadka Soomaaliya oo dhan, khaasatan gobolka Banaadir, iyadoo khaas ahaan gobolka Banaadir uu hadda leeyahay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir oo runtii wax badan ka qabta caafimaadka gobolka. Meeshii la raba ma taagan yahay? Maya, weli wax badanaa u dhiman. Insha Allah wuxuu u baahan yahay improvement ama in hore loo sii wado, laakiin wax badan waa la qabtay intaa aaminsanahay, wuuna ka jiraa. Wuxuu u baahan yahay oo keliya daadejin iyo kor loo qaado qualityga serviceka oo caafimaadka gobolka Banaadir uu bixiyo.
Doctor Hilaal, maxaa u sabab ah dadku inaysan ku baraarugsaneyn caafimaadka bulshada ama aysan aragti buuxda uga haysan horumarinta caafimaadka bulshada?
Caafimaadka bulshada guud ahaan waa mid kasoo bilaabanayo in dadka ay ku baraarugaan heer wasaaradeed ilaa heer goboleed, oo waxyaabaha essentialka u ah ama aas-aaska u ah caafimaadka bulshada marka laga hadlayo waxaa la dhahaa wacyigelinta. Marka wacyigelinta waxyaabaha caafimaad darida bulshada ku hayso, markii waqti la geliyo idaacadaha, TV-yaasha, iskuulada, meel kasteeto dadka laga wacyigeliyo, waxaa dhacayso inay kor u qaadmato heerka wacyiga ee dadka ku aadisan caafimaadka bulshada. Marka waxaa u malaynaya inay sababtay inay yar tahay wacyigelinta loo sameeyo bulshada dhinaca marka la fiiriyo caafimaadka iyo waxyaabahaas, eena fiicnaan lahayd in la xoojiyo dadka ka shaqeeyo hadeertan ku dhex jiro wax badan, budget iska badan ee u aadiyaan dhinacaas wacyigelinta. Taasaana runtii sababayso inay dadka ku baraarugaan muhiimadda oo caafimaadka bulshada uu leeyahay. Bulshada waa inay ogaataa marka horeeto dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka jiro wadanka, kadibna dadka laga wacdigeliyaa dhibaatooyinkaas sidee uga hortagi lahaayeen ama ay iskaga ilaalin lahaayeen.
Marka maxaa dhici kara haddaan laga wada shaqeynin ama bulshada iska wada shaqeynin caafimaadka bulshada?
Saa hore kuugu sheegay, public healthiga waxaa waye system. Systemna waxaa ku jiro dad badan ama qeybo kale oo kala duwan oo ka wada shaqeynaya hal ujeed oo ah in laga hortago cudurada, la hormariyana caafimaadka bulshada. Marka haddaa laga wada shaqeynin, micnaheeda waxaa waa caafimaadkii bulshada ma hormarayo.
Waa inay iska kaashadaan private sectorska ama meelaha sida khaaska loo leeyahay, isbitaalada, jaamacadaha iyo sidoo kaleeto publica, sida isbitaalada dowladda ay leeyihiin ee dowladda gacanta ku hayso. Intaasoo isku tagtee wacyigelin ay sameeyaan, bulshada la involve gareeyo, horjoogayaasha dadka bulshada caanka ka ah loo sharaxo muhiimadda ee leedahay waxyaabahaas. Marka haddaanan laga wada shaqaynin caafimaadka, caafimaadka ma hormara. Waa mas-uuliyad aniga, adiga iyo dadka dhan saaran caafimaadkeena inaan ka wada shaqayno, eena tahay risaaladaas in si isla eg dadka ay u gudbiyaan, ugu gudbiyaan bulshada. Laakiin majority-ga mas-uuliyaddaas waxay ku dhacaysaa wasaaradii iyo gobolka Banaadir in campaign wacyigelin ay sameeyaan, si dadkii markaas markay wax u ogaadaan ula shaqeeyaan dowladdii iyo hay-adihii caafimaadka ka shaqeynaya. Marka daadejinta caafimaadka ilaa heer individual, shaqsi ee qofku wax ka ogaado, waa waxyaabaha aasaaska u ah wada shaqeynta community-ga iyo hay-adaha dowladda caafimaadka ka shaqeynaya. Taasaana runtii kor u qaadayso.
Doctor Hilaal, adiga waxaa tahay PhD candidate public health. Jaamacadaha Soomaaliyana inta badan public healthiga aada uguma badna, marka aada ugu yaryahay. Muhiimadda uu leeyahayna aaday u ballaaranta, sida adigu aad sheegtaba. Muhiimadaas maxay u arki waayeen bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo dadka takhasuskaas inay bartaan laga reebay? Maxaa naaqusiyaas leedahay?
Horta aad iyo aad jaamacadaha ee wadanka ku yaalo, wadanka burbur iyo waxyaabo badan ka jiray, waxay u istaageen inay kor u qaadaan aqoonta bulshada markay dugsi sare soo dhammeeyaan. Wax walbeetana bilow way leeyihiin, marka la bilaabaya inuu iska adag yihiin. So public healthiga hadda wadanka jaamacadaha ku yaala ee dhigaan waa meel fiican, bilow fiican waaye, laakiin waxay u baahan yihiin in waxyaabahaas ay ardayda barayaan ee research work ahaan u siiyaan, ee iyaga naftigooda ay ka qaybgeliyaan inay soo ogaadaan caafimaadka bulshada ee ku jiro, dhibaatooyinka caafimaadka bulshada ku dhex jiro. Ardaydaas marka markii jaamacadihii ay baraan toolskay u baahan yihiin si ay u ogaadaan waxyaabahaas, waxaa dhacayso in ardaydaas hadhow ee iyagana cilmigii sii gudbiyaan, ee kor isii qaadaan. Wuu jiraa, waa la dhigaa jaamacadaha, laakiin ma aha qualitygii iyo qaabkii ugu fiicnaa ee loo dhigi lahaa. Public healthiga waxa aad qeyb weyn ka qaata waxaa ka mid ah cilmi baarista. Aniga hadda inta aa cilmi baarista sameynaya ama ku dhex jiro, waxyaabaha caqabadaha aa arka waxaa waaye databaseka ama meelaha researchka marka la baarayo informationka laga helo. Cilmi baarista oo Soomaaliya la xiriirtay, public healthiga la xiriir, wuu yaryahay. Waxaa arkaysaa only reportka WHO, UNICEF, hay-adahaas reportiska ee aruuriyaan unbaa reference ama tixraac laga dhigtaa. Marka markii laakiin jaamacadaha ay kor u qaadaan ardaydaas, ee projectyo siiyaan, ee investment geliyaan ardaydaas inay soo ogaadaan dhibaatooyinka public healthiga ka jiro iyo sida looga gudbi karo, kadibna ee jaamacaddii ku supervise garayso, waxaa dhacayso intaan jaamacad hadday ka shaqeeyaan cilmiga kor u qaadista, waxaa u fududaanaysa xataa wasaaradda iyo gobolka Banaadir iyo faafinta messageka cilmi kor u qaadida caafimaadka bulshada. Marka waxaa ku dhiirigelinaa jaamacadaha inay si khaas ah u siiyaan muhiimad khaas ah in projectyo badan ay sameeyaan oo arrimaha caafimaadka bulshada la xiriiro.
Okay, doctor, adigoo kusoo laaban doono, bulsho badan waxaad arkaysaa goobahay ku sugan yihiin in biyihii ay laamiyadii yaalaan, in dadku ay meelihii maaragtay qashimada lagu shubi jiray meel aan ahayn ay ku shubaan qashimadii. Marka arrimaha noocaas oo kale caafimaadka bulsho ahaan sidee u saameysaa?
Arrimahaasoo kaleeto sanitation and hygiene-ka loo yaqaana, waxyaabaha wasaqda iyo ka dhalanayo environmentiga la xiriira waaye. Waa qeyb weyn oo ka mid ah caafimaadka bulshada. Intuu qashinka kuu jiro la dhahaa ayuu cudurka kuu jiraa. Waxaa jiro tuqsiyaal ama flies. Dadka marka maku baraarugsano qashinka xaggu iga yaalaayay, animaa qashinku dhex jiro ku leeyahay, iima dhowa. Laakiin waxaa jiro tixsi inta duulo qashinkaas jeermis ka soo qaadayo, soo duulaayo, cuntadii aa cunaysa, canjeeradii ama bariiskii kusoo kordegayo, adigana aa cunaysid, kadibna cudurkii saasa ugu qaadaysid.
Marka guud ahaan bulshada wacyigelinta looga sameynayo in qashinka ay iska fogeeyaan. Sidoo kale waxaa soo hoosgalayso dowladda iyo hay-adaha ee ku shaqada leh waste managementiga waxaa loo yaqaano, ama in qashinka meel fiican loo helo, qaab loo manage gareeyo loo helo, iyagana qorshe ka degsadaan ee tahay qashinkan aniga waa soo qaaday, intee ku rida? Hadda aniga markaa imaanayay waxaa soo raacay gaariyaa soo raacay, koob kafeeyo take away soo qaatay, koobka kafeega waa ka dhamaystay. Waxaa oga haddaa kasoo dego inta aa soo lugaya gaariga ilaa meesha aa soo socdo wadada meel ma jiro oo kuridaa. So gaarigii aa saarnaa waxaa ku dhahay, marka gaariga meelaha dhaqmada aa geynaysid koobkan iska deji, ani hadda meelaha dhigama aqaaniye. Marka laakiin markii loo sameeyo meelo badan, waxaa la dhahaa hadda adduunka haddaa tagtid, every 1 kilometer waxaa yaalo qashin meel la dhigo. Wadamada qaar wayba kasii sokaysaabo, bidix iyo midigbu wadada labada dhinac way ka yaalaan. Iyagaa sii kala baxsan oo u kala baxsan cuntada qoyan, caagadahaas hadda kafeega ka dhamaystoo kale oo eber e iyo meelaha lagu rido iyo waxyaabaha dadka dhibaateynayo ama mudaayo ama dhalooyinka ah iyo meel lagu kala rido. Marka waa sax waaye, intuu qashinka kuu jiro oo cudurka kuu jira. Arintaasna waa arin waxyaabo yaryar oo waxaa jiro caafimaadka bulshada u ah. Annaka hadeertaan caafimaadka bulshada waxyaabihii yaryaraay oo laakiin cudurada keenaya waxaa malaysaa in focuska la saarin oo waxyaabo waaweyn focuska la saarayo. Laakiin marka basica laga soo bilaabo waxaa fududaanayso in waxyaabaha dhan ee wada saxmaan. Laakiin waxaa la dhahaa wax alifka laga bilaabin albaqara haddii laga bilaabo waa iska dhib badnaanaysaa. Marka cudurku intuu kuu jiro, qashin kuu jira, in dadka la wacyigeliyo, loo sheego. Sheegitaankaas keliya, qofka asiga qashinka gurigiisa ma dhiganaye, waa in dowladina ay sahashaa dadka canshuurta laga qaado inay helaan meelay qashin ku ridaan iyo dad qashinkaas ka qaado oo kasii fogeeyo meel kala geeyo.
Doctor Hilaal, waa mahadsan tahay. Caafimaadka bulshada ma laga sameyn karaa siyaasad guud oo wadanka ah oo lagu dhaqa dadka, dadkuna ay ku helaan adeeg caafimaad bulsho markii la fiiriyo si guud?
Horta caafimaadka bulshada guud ahaan wadanka dhan waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay dejisaa policy ama siyaasad guud ahaan oo wadanka dhan ah. Policygaas laakiin marka la dejinayo waxaa loo dejiyaa si general ah.
Si gaar, laakiin diiradda looma saaro public health iyo caafimaadka bulshada.
Wuu ka mid yahay, qeyb ka mid ahoo ku dhex jirto waaye, laakiin qeyb walbeeto, maamul kasteeto, sida maamulka gobolka Banaadir, maamulada iyaga ee tahay inay geliyaan, inta soo qaadaan policygaas ee sii analyse garayaan, isagaasaa waxaa kasii samaysmaayo policy badan, because baahida caafimaad ee maanta ka jirto Puntland iyo baahida caafimaad ee ka jirto gobolka Banaadir ma islahaanayaan. Marka waxaa fahmaysaa policyga guud ahaan caafimaadka guud ahaan oo ka hadla, laakiin Puntland waa inay assessment hoose ku samaysaa ee waafajisaa baahiyahaas policygii oo wasaaradda caafimaadka ee dejisay. Gobolka Banaadirna sidoo kaleeto isagana hoos u daadejiyaa, waxaa la dhahaa daadejinta caafimaadka, isagana policy oo sameeya waafaqsan policyga wasaaradda caafimaadka. Marka taas way jiraan, laakiin weli waxyaabo badanay u baahan tahay in laga improve gareeyo.
Inta badan caafimaadka gobolka Banaadir xoog waxaa lagu saaraa MCH-yada, goobahaasa xoogooda maaragtay la geliyaa. Marka caafimaadka bulshada si gaar ah oo ka madax bannaan maxaa is leedahay waa loo geli waaya, awood waa loo sii waaya?
Waxyaabaha caafimaadka bulshada kor u qaada waxaa ka mid public sectorska ama meelaha bulshada ee ku access gareynayaan ama dowladda ee maamusho oo free healthcare service ay ka helayaan. Meelahaas waxaa ka dhalanayso in qofkii maanta markuu xanuunsado uu ka fikirin lacag ma haysti, uusan guriga iska joogin ama cudurkii uusan faafinin. Waxaa fududaanayso marka inuu soo baxo oo u imaado goobtii caafimaadka. Marka haddii la baahiyo adeertaan, waxaa jiro Martini, isbitaalka Banaadir, Aa u malaynaa isbitaalada ah ee public-ga ah. Waxaa ogtahay waxaa ka badan isbitaalada private-ka aada ugu badan. Marka haddii la xoojiyo ama empowering lagu sameeyo, dadka lagu wacyigeliya inay isbitaaladaas ka heli karaan caafimaad dhammaystiran, wasaaradani xooga iskugu geysa labadaas, xataa hadday kasii badin karta inay kasii badiso, waxaa dhacayso in caafimaadka bulshada guud ahaan oo kor u kaco. Marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waxaa yar public sectorska yar, waxaa badan private. Privateka marka lacag waaye, lacag badanaa la charge gareeyaa qofkii. Marka caafimaadkiisii, maadaama wadanka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada dhaqaale ahaan adduunka uga hooseeya, uma saamaxayso in uu access gareeyo caafimaadkaas, taasoo ka dhalanayso qofkii cudur hore laga daaweyn lahay inuu ku daaho ama uu sii faafiyo cudurkii.
Doctore, gabagabadii aan taagannahay, maxay kula tahay talooyin ah oo isleedahay waa lagu horumari karaa caafimaadka bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Caafimaadka bulshada gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay iyo bulshada guud ahaan howl adag. Howsha adag qaar waa lasoo qabtay, horaa loosoo qabtay qaarkeed, wax badanna weli way harsan yihiin. Qof walbeetoo joogo ama dowladii hore ama dowladan meelba la gaarsiinaye. Marka waxyaabaha lagu horumarin karo waxaa ka mid ah in aad iyo aad loo xoojiyo public sectorska ama isbitaalada dadka ay ku heli karaan lacag la-aanta. Waxaa Ilaahay mahadiisa MCH-yada ah ka dhawaajisa oo hadeertaan xooga la saaray oo yareysay runtii dhimashada hooyada iyo dhallaanka markay dhalanayaan. Sidoo kaleeta laakiin waxaa jiro baahiyo kaloo caafimaad oo dadka kaleeto, bulshada inteeda kale ay qabaan. Marka in loo sameeyo xarumo intay tagaan adeeg caafimaad ay ka heli karaan oo bilaash ah, waxay kor u qaadaysaa adeega caafimaadka guud ahaan. Tan kaleeto waa tii markii aan ka dhawaajinay oo ahayd wacyigelinta. Wacyigelinta waa qeyb weyn oo ka mid ah caafimaadka bulshada. Hadeertaan waxaa soo badanayo 3dii sano ugu dambeeyey cirbadaha xididka ee ka qaadanayaan oo xanuun baabi'i ah oo si la abuse gareynayo ama si qaldan loo isticmaalo. Waxaa loogu hortagi karaa wacyigelin. Dhalinyaro badanaa isticmaasho, waxaa ka mid ah taabuuga oo la isticmaalo. Wacyigelina looga hortagi karaa. Wacyigelin see lagu sameyn karaa? Way fududahay. Dhalinyarada u badan waxyaabaha hadda waxyaabahaas sameeyo, iskoolee dhigtaan, jaamacadee dhigtaan. Inay jiraan wasaaradda iska xil saarto in jaamacad walbeete ama intay booqato ardayda loo balamiyo ee u sheegto dhibaatooyinka ee waxaan ay leeyihiin. Iskoolada ee tagaan, waa la yaqaana iskoolada dhan, ardayda dhan loo balamiyo bishii hal mar, maybe 3dii bil hal mar, wacyigelin loo sameeyo dhalinyaradaas, waxyaabo badan laga wacyigeliyo, cudurada faafo, sexual transmitted disease, waxyaabahaasoo dhan. Wacyigelintaas waxay kor u qaadaysaa dadka inay ku baraarugsanaadaan dhibaatooyinka ee leedahay caafimaad darida. Sidoo kaleeto waxaa kor u qaadi karo in la helo meelo fitness center ah ama caafimaadka dadka ay tagi karaan, ay ku aalaminteyn karaan. Adduunka waxay leedahay meelo public places ah oo lagu aalaminteeyo, iska furan oo qofna ay ku qabsanayn, meel lagu ordale ah, waa soo gelay, waa iskaga ordayay, waa bixaysaa. Meelahaasoo kale in la ballaariyo. Hadda waxaa arkaysaa in private laga dhigay oo dowladda aysan xooga saarin. Marka dhulal intay u samayso ee dhahdo meelahaas waa meelo lagu ordo ama lagu aalaminteeyo oo dadka waayeelada xataa socod ay u tagaan, iskaga soo socdaan, waxyaabo badan ee caafimaadka ee bulshada ee kor ugu qaadaysaa. Marka waxyaabahaasi waxyaabo badanaa jiro oo kor u qaadi kara haddii la xoojiyo caafimaadka bulshada oo kor u qaada.
Doctor, gabagabadii fariinaad dirayso hadday jirto?
Fariinta ugu muhiimsan oo halkan aan ka dirayo waxaa waaye, wadankan waxaa waaye 70% waa dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin wacyigelin, hagid iyo toosin dhinac walba ah, dhinac diimeed, dhinac caafimaad iyo dhinac walbeeto. Maadaama aan hadda dhinac caafimaadka ah kasoo galayo, dhalinyaradana waa awoodda ugu badan ee ama fariin qaadi karto, Ama wax faafin karto. Marka waxaa codsan lahay in dowladda iyo organizationska ay involve gareeyaan dhalinyarada, ka qaybgeliyaan la dagaalanka maandooriyayaasha iyo waxyaabahaas iyo dhibaatooyinka dadka uu leeyahay. Wacyigelinta in kor loo qaado. Markii xog la helaa war la hela, markii talo la helaa war la hela.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Hilaal Maxamed Nuur oo PhD candidate ah, weliba public health ama caafimaadka bulshada. Waxa uu marti igu ahaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba mar aad ka daawataan telefishinka M24. Doctor, aada umahadsanta, mahadsanta, thanks.